Iyo dibaddiisa, kuwa xeryaha qaxootiga ku jira iyo kuwa barakacayaasha dalka ku ah iyo kuwa kale oo iyagoo danyar ama naafo ah ama dhibaataysan ama qaraxu ku dhacay ku dalkooda jooga. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso sanadkan 2019-ka. Waxaan u rajeynayaa dhammaan haweenka adduunka inay nabad iyo sacaado, cadaalad iyo garsoor ay ku wada noolaadaan ayaga iyo dadkooda, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa oo dhibka iyo colaadda iyo qaraxa iyo kufsiga iyo dilka iyo boobka ku dhex nool, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dhibaatada ka kor qaado oo ay helaan xaquuqda ay u leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, inay dalkooda nabad ku noolaadaan oo dalkooda cadaalad ku helaan oo dalkooda karaamo ku helaan oo dalkooda horumar iyo shaqo ku helaan, oo tanduqowday ee noqotay howlgabka ay hesho xaquuqda ay gashatay dhulka iyo carruurta, tan dhallinyarada ah ee kasoo qalinjibisay jaamacadaha iyo iskuulladana ay hesho xaquuqda dalka ay ku leedahay oo shaqada ah, tan wax baranaysana ay hesho xaquuqdeeda, kuwa yaryar ee loo baahan yahay inay ku koraan farxadda oo dhibku ka haysto inay amni helaan, oo dhibku ka haysto kufsiga kooxaysiga ah iyo maaragtay dilka iyo dhibka haystana Ilaahay inuu ka kor qaado oo ay helaan dhammaantood xaquuqda ay leeyihiin ayaa Ilaahay ka baryaaya. Sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa samo iyo siyaado. Maanta xafladda inta aan bilownay ka hor wax yar waxaa dhacay qarax, qaraxaas oo argagax lahaa oo aad iyo aad guuxa ka dhacay iyo guuxa uu bixiyey meesha aan fadhinay ay nala gariirtay. Waxaa naloo soo sheegay dad badan oo Soomaali ah in qaraxaas uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii ku dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay inuu boogayo. Waxa waxaa samaynaya ee carruurteena ahna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda, isagaa quluubaha bedele, uu quluubtooda bedelo oo uu ka waaniyo oo ka bedelo dhibka ay ku jiraan oo naftooda iyo nafteennaba ay ku haligayaan. Intaa kadib, maanta oo ah 7-da bishii Maars, waxaan usoo hormarinay berri waa maalin Jimco ah. Maadaama maalin Jimco ay tahay, ee waxaa dhici doona dhammaan xaflado badan oo ka dhici doona dowlad goboleedyada oo haweenku ay samayn doonaan. Waxaan rabnay marka inaan u gudbinno casharkii aan isku raacnay ee ahaa adduunka maanta waxay halhays ka dhigteen haweenkoodu sinaan iyo wadajir iyo caqli in lagu bedelo dhibaatada. Annaga marka haddaan nahay hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo isdhalay, dhibaatada